Faahfaahin kasoo baxaysa khasaaraha ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray gobolka Hiiraan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo fadhi degdeg ah maanta ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya. Shacabka ku nool deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo sheegay in ay go'doon ugu jiraan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Muhaajiriin Soomaali ay ku jirto oo ku dhintay xeebaha dalka Liibiya. Dowladda Soomaaliya oo amartay in dalka laga ceeriyo madaxa hay-adda CARE ee Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed iyo culimmada deegaanadaasi oo ka shiray kufsiga wiilasha yaryar ee kusoo badanaya Baydhabo. Cumaan oo yeelatay wasiir arrimaha dibadeed oo cusub kadib markii la eriyey taageero wasiirkii hore. Iyo Midowda Yurub oo diiday natiijada kasoo baxday doorashadii Belarusia.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Agoosto sanadka 2020-ka. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqsheen oo intaasi ka faahfaahsan. Faahfaahino ayaa kasoo baxaysa khasaare ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray gobolka Hiiraan. Waxaa faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakaarta.
Xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Halkaas ayaa dadka deegaanka waxa ay sheegeen in dagaal culus oo ku dhex maray ciidamada Itoobiya oo ka mid ah AMISOM iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsaneen labada dhinac, ha yeeshee aysan caddeyn karin khasaaraha kasoo gaara dagaalkaasi. Waxaana dadka deegaanka sidoo kale ay sheegeen intii uu dagaalka uu socday inay dareemeen cabsi fara badan. Ma jirto ilaa ay hadda la shaaciyey khasaare ka dhashay dagaalkaas, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in dagaalka uu socday in ku dhow saacad, islamarkaana si weyn uga dareemeen deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya qaybta 27aad ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay wadaan howlgallo kala duwan ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan weerar ku qaaday. Deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad iyo kuwa Itoobiya ee ka tirsan AMISOM, waxaana ay weerar kala kulmeen Al-Shabaab, walow saraakiisha ciidamada ay sheegaan inay iska difaacaan weeraradaasi. Waxaana deegaanka Halgan uu ka mid yahay deegaanada muhiimka ah ee gobolka Hiiraan oo dhowr bilood ama dhowr sano ka hor lagala wareegay ururka Al-Shabaab, iyadoo deegaankaas ay ka mid tahay deegaanada ay isku bedbedeleen ciidamada AMISOM, kuwa dowladda Soomaaliya iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa fadhi degdega ah maanta ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdi.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta oo Khamiis ah ay kulan aan caadi ahayn ka yeeshaan xaaladda Soomaaliya, iyada oo lagu guda jiro xilli kala guur ah. Fadhiga maanta ee Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maalmo ka hor lagu wargeliyey xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, waxaana kulanka looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin xaaladda amni ee Soomaaliya iyo tan doorasho. Diblomaasiyiinta ka qaybgeli doona fadhiga golaha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in kulankan si weyn loogu falanqeyn doono arrimaha doorashada Soomaaliya oo weli aan go-aan rasmi ah laga gaarin, xilli muddo xileedka madaxda dowladda federaalka uu gabagaba yahay. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa warbixin u jeedin doona xubnaha golaha ammaanka, isaga oo si weyn uga hadli doona xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee xilligan taagan. Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay ku jirtaa waqti kala guur ah, waxaana loo diyaar garoobayaa doorasho aan weli la shaacin nooca ay tahay, taas oo weli ay muran ka taagan tahay, xilli kulan uu ka furan yahay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana fadhigan looga yeerayo dhinacyada mudan inay ka qayb galaan shirka si ay go-aan mideysan uga soo saaraan. Magaalada Dhuusamareeb waxaa hadda ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo duqa Muqdisho, kuwaas oo halkaasi u tegay furitaanka shirka wadatashiga Dhuusamareeb, balse waxaa ka qayb gelin shirka Dhuusamareeb sharuudna ku xiray madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay isha ku hayaan xaaladda siyaasadeed dalka, iyaga oo ku baaqay in dalka laga qabto doorasho la isku raacsan yahay oo laga wada heshiiyey.
Shacabka ku nool deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inay goodoon ugu jiraan ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Axmed Tifow.
Bartamihii bishii Maarso ee sanadkan, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay Al-Shabaab muddo ay ku sugnaayeen. Tan iyo markii ay la wareegeen ciidamada dowladda Janaale, waxaa culeys weyn fuula dadka deegaanka, sida uu mid ka mid ah oo idaacadda Risaale ee Muqdisho la soo xiriiray uu u sheegay. Waxa uu sheegayaa qofkan in gawaaridii keeni jirtay Janaale raashinka aysan xilligan soo geli karin sababo la xiriira culays kaga yimid ciidamada dowladda Soomaaliya oo diiday gebi ahaanba in Janaale ee gawaaridu ay galaan. Waxa uu sheegayaa sidoo kale qofkan in beerihii ay lahaayeen biyo hadda ay ku jiraan, culeysna uu kaga yimid dhinaca kale Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayay dhowr mar kala hadleen, laakiin waxa ay u sheegeen in cabsi laga qabo Al-Shabaab darteed culeyskan uu u yimid, amnigana ciidamada dowladdu ay si aada u adkeynayaan. Janaale xilligan waxaa raashinka geeya gaari dameer oo aan baahiyaha dadka kaafin karin, sida uu sheegayo qofkan oo ka mid a dadka deegaanka.
Waxaa dhibaatadan waxaa kamid ah wixii aan tabca ka shaqaysan jirnana waa aadi weynay. Sababta aadi weynay waxa weye, haddaan xagga aadnana waana waxaan nahay nala dhaafi maayo. Haddaan mataqaana haddii kale ma bixi karnaba. Jidadkaa naga xiran, baabuur meelu soo mara ma laha. Jinaale wax soo galaa ma jiraan, dareero iyo wax saasa yaa ila meelaha meel fog raashin xumo laga keenay, dareero iyo wax noocaasaa keena.
Marka
Dadka Soomaalida halkaa Jinaale joogaa iyo soonkeeda wadana ma haystaan, nafna ma haystaan, nololna ma haystaan. Waxaan codsanayaa in mataqaan ummadaas loo garaabo oo waxay cunaan iyo waxay mataqaana hudaan intaba in la soo gaaro. Wixii dowladda Soomaaliyeed mataqaan dadkeeda halkaas ku baaba'inaya.
Muddo 5 bilood ah ayaa laga joogaa markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo muddo sanadaha gacanta ay ku hayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana mararka qaar ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada gobolka oo aan xiriiro kala duwan la sameynay si aan wax uga weydiino cidhiirigan ay dareemayaan dadka ku nool Janaale, wicitaanadeena kama jawaabin.
Muhaajiriin Soomaali ee ku jirto ayaa ku dhintay xeebaha dalka Liibiya, sida uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Ugu yaraan 45 qof oo muhaajiriin ah ayaa ku dhimatay xeebaha dalka Liibiya, taasi oo noqonaysa tiradii ugu badneed ee sanadkani ku dhimata badda Mediterraneanka, sida Qaramada Midoobay ay sheegtay. War qoraal oo ka soo baxay hay-adda UNHCR iyo IOM ayaa lagu sheegay in kooxaha gurmadka degdega ah ay weli ay ku howlan yihiin siday usoo badbaadin lahaayeen dadka dhibaatadaasi ay ku habsatay. Ku dhawaada 37 qof ayaa lasoo badbaadiyay, waxaana badankooda ay ka yimaadeen dalalka Senegal, Soomaaliya, Mali, Chad iyo Ghana, waxaana soo badbaadisay kalluumaysato maxalli ah, ayaa lagu yiri bayaanka soo baxay. Dadka deegaanka ayaa shaqaalaha hay-adda IOM ku wargeliyay shilkaasi, iyadoo 45-ka ruux ay dhimatay ka mid yihiin shan caruura. Sababta shilkaasi sababtay ayaa waxaa lagu sheegay in doonta dadkaasi ay la socdeen ay matoorkeedii uu qaraxu ka dhex dhashay xilli ay ku sugneed xeebta Suwahra. Dadka dalka dagaalada ay la degeen ee Liibiya ayaa marin u ahaa muhaajiriin ta ka imaaneysa Africa ee dooneysa qaaradda Yurub. Hadda waxa ay ku sugan dalkaasi Liibiya 654,000 oo muhaajiriina, waxaana ay ku nool yihiin xaalad adag oo ay yar tahay in ay helaan adeega caafimaad ee asaasiga ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa amartay in dalka laga ceyriyo madaxa hay-adda CARE ee Soomaaliya. Waxaa faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dalka ka musaafurineyso wakiilka hay-adda Care International ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa madaxa ugu sareeya hay-adda Care International xafiiskeeda Soomaaliya, Imaan Cabdulaahi, lagu ogeysiiyey in dalka laga musaafurinayo, iyada oo la ogeysiiyey saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka. Qoraalka uu ku saxiixnaa sihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa lagu sheegay agaasimaha fulinta Care inuu iska indhatiray siyaasadaha dowladda, islamarkaana uu xiisado ka dhex abuuray dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale wakiilka Care International ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inuu carqaladeeyo horumarka waxbarashada, isagoo abuuray foodo iyo kalsooni darro ka dhex taagneyd dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo taageerayaashooda waxbarashada. Hay-adda Care ayaa howlo dhanka gargaarka ah Gargaarka waxbarashada ah waxa ay ka fulisaa deegaano ka mid ah Puntland, waxaana weli taagan khilaaf u dhexeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Ma jiro ilaa hadda wax war ah oo kasoo baxay hay-adda Care International ee ku aadan khilaafka soo kala dhex galay hay-adda iyo dowladda federaalka.
Halka wararkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Midowda Yurub ayaa diiday natiijada kasoo baxday doorashadii Belarus. Midowda Yurub ayaa diiday natiijada doorashadii madaxtinimo ee Belarus, iyadoona ku andacooday in aysan ahayn mid xor iyo xalaal ah. Waxayna sheegeen in ay si dhaqso ah cunaqabateen usoo rogi doonaan saraakiisha Belarus. Charles Michel, madaxweynaha Golaha Yurub, ayaa sheegay dhammaadka doorashooyinka degdega ah ee Belarus ay kaga shireen si deg deg ah. Midowda Yurub wuxuu cunaqabateyn dhaqsaha kusoo rogi doonaa tiro shaqsiyaad ah oo mas-uul ka ah rabshadaha, cadaadiska iyo khiyaanada doorashada, sida uu yiri madaxweynaha Golaha Yurub. Madaxweyne Alexander Lukashenko ayaa ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee Belarus 9-kii Agosto dhacday, waana markii lixaad uu xafiiska fariisanayo. Laakiin xisbigiisa ayaa abaabulay mudaaharaadyo, wuxuuna ku andacooday khiyaano doorashada. Iyaga oo kaashanaya reer galbeedka, mucaaradka Belarus waxay sameeyeen golo kumeel gaar ah. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay iskuday afgembi. Lukashenko wuxuu sidoo kale walaac ka muujiyay suurtagalnimada tallaabada military oo NATO ay ka markaa ka qaado Belarus, isaga oo heegan sare markaa geliyey ciidamada xadka ku sugan. Marka laga hadlayo faragelinta reer galbeedka ee arrimaha dalkiisa iyo hanjabaada la sheegay ee ah in tallaabo military laga qaadayo madaxweynaha Belarus, wuxuu dhowaan gacan weydiistay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin si uu ugu caawiyo sugidda amniga wadankiisa. Intaa lagu guda jiray ololaha doorashada, Lukashenko wuxuu sheegay in Ruushia ay faragelin ku hayso doorashada si uu ugu guuleysto. Moscow waxay si dadban markaa isdaba joog ah u diiday sheegashadaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal saaka idin haysa waxaa ugu waaweyn: Galmudug oo sheegtay in Al-Shabaab ku sugan deegaanadeeda ay u badan yihiin dad ka yimid deegaano kale. Wasaaradda amniga Galmudug oo sheegtay in weerar cir iyo dhul ah uu ku wajahan yahay saldhigyada Al-Shabaab ee Galmudug. Taliyaha booliiska Soomaaliya oo xilkii ka qaaday shaqadana ka joojiyey taliyihii degmada Cabdilcasiis sababo la xiriira weerarkii lagu qaaday Hotel Elite ee xeebta Liido. Dadka ku nool deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka cabanaya goodoon ay sheegeen inay ku jiraan. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaad 30 ruux u xirtay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Iyo madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka oo weerar dhanka afka ah ku qaaday madaxweynaha iminka talada ka haya dalkaas. Subax wanaagsan, waa Khamiis 20-ka Augosto sanadka 2020. U diyaar garooba faahfaahinta warkeena subax. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in weerar cir iyo dhul ah uu ku wajahan yahay saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada Galmudug, iyadoo dhinaca kalena wasaaradda amniga Galmudug ay sheegtay in Al-Shabaabka ugu badan ee ku sugan deegaanadeeda ay yihiin dad ka yimid deegaano kale. Cabdiqaadir Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Xubno horkacaya wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa ay booqasho ku tageen deegaano ka tirsan Galmudug, iyagoo ugu dambeyn booqashadooda kusoo gabagabeeyey deegaanka la yidhaahdo Hugaag oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana saraakiisha la socotay wasiirka amniga ay sheegeen in deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ay ka bilaabi doonaan iyo guud ahaan deegaanada Galmudug dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada ay weli kaga sugan yihiin. Deegaanadaas ee waayadahan ka socdeen abaabul ay wadeen bulshada ku nool halkaasi. Waxaana la sheegay in deegaanada ay tegeen dhowaan ay ku dagaalmeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo koox la magacbaaday Maxbuusley, kuwaas oo ka mid ah dadka deegaanka. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug ayaa sheegay in dad tiro yar oo ka yimid meelo kale ay qeyb ka yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay ka wadaan deegaanada Galmudug. Waxa uuna sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan howlgallo kala duwan oo guud ahaan deegaanada Galmudug looga saarayo Al-Shabaab, oo uu sheegay inay dhibaatooyin kala duwan ku hayaan bulshada ku nool deegaanada Galmudug.
Waxaan runtii laga samayn doonaa deegaamadan talisyo ciidan oo ma aragtay hadda wixii ka dambeeya zuuliya ama aysan dhicin in dadkan loogu hanjabo qori caaradiis kooxo deegaamo kale ka yimid oo kooxaha argixisada ka tirsan. Waxaan ognahay argixisada ku sugan Galmudug 90% inaysan u dhalan deegaanada oo yihiin niman laga soo kiraysa meelo kale, dadkan inay ciqaabaan loo keenay. 10% kooban oo dadka reer Galmuduga oo caloosho shaqaystayaal ah ayaana runtii la jooga. Waxaanan ugu yeeraynaa 10% kaas inay ka soo goostaan, dadkooda ku soo biiraan, maamulkooda ku soo biiraan, ciidamadooda garab siiyaan. Nin allaaliya ninkii Shabaab ka soo goosta oo hub la soo goosta oo gaadiid la soo goostana abaalmarin baan u ballanqaadaynaa. Waana bilaabatay in laga soo goosto maalmahan. Deegaama Bacaadweyn baa la tegey, Cadaadaha la tegey, Dhuusamareeb baa dad yimaadeen kooxahaas ka tirsan. Waxaan rabnaa in laga soo yaaco, ma jirayso meelaa gashiin, cir iyo dhulba waxaa ku wajahan deegaamadaas weerar baa ku wajahan. Marka waa ugu yeeraynaa dadka reer Galmudug iyo kuwa kalena, waxaan ugu baaqaynaa inay deegaamadoodii aadaan, dhulkoodii tagaan, waxa ay ku jiraanna ka tanaasulaan.
Dhowr jeer oo hore ayaa wasaaradda amniga maamulka Galmudug waxa ay ku dhawaaqday in deegaanada ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee Galmudug ay ka bilaabayso howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Ha yeeshee ay xusid mudan tahay in weli deegaano ka tirsan labadaasi gobol ee Galmudug ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo marar qaarkood weeraro kala duwan oo waxyeele ay kasoo gaarto mas-uuliyiin iyo weliba askar ka tirsan maamulka Galmudug iyo dad shacab ah ay ka geystaan deegaanada maamulkaas.
Dadaallo laisugu waa dadaallo lagu qancinayo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay yimaadaan shirka ka socda ama ka furan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa ka soconaya magaaladaas, iyada oo Galmudug dadaalkii ugu xooganaa ay ku bixinayso in madaxweynayaasha labada maamul ay diidan ka qaybgalka shirka magaalada Dhuusamareeb sida ay ugu qancin lahayd islamarkaana ay ugu biiri lahayd shirkaasi ay ku jirto. Warar aynu helayno ayaa sheegaya in wafdi ka socda Puntland la filayo inay tagaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas ay ku wada sugan yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ay gaaraan wafdiga ugu horreeya ee Puntland, kuwaas oo hordhac u noqonaya safarka Madaxweyne Saciid Deni oo la sheegay in ugu dambeyn lagu qanciyey in uu tago magaalada Dhuusamareeb. Xubnaha wafdiga tegaya magaalada ayaa waxaa horkacaya guddiga farsamada ee kabaaraan degidda arrimaha doorashooyinka ku matala Puntland iyo xubno kale, kuwaasoo shirka magaalada Dhuusamareeb ka qaybgeli doona. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la xaqiijiyey in magaalada Dhuusamareeb uu tegi doono bilowga toddobaadka soo socda, kadib cadaadis uga yimid ereyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, kuwaas oo daneynaya in go-aan midaysan uu kasoo baxo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana beesha caalamka ah ay dadaal ugu jirto siday ugu qancin lahayd dhinacyada diidan shirka Dhuusamareeb inay ka qayb galaan, mas-uuliyadda fulinta shirkana ay iyadu qaadanayso. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay habeenkii shanaad ku hoyday, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha koonfur waa madaxweynaha Galmudug oo martida loo yahay, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale ku sugan guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo intii ugu badneed ee guddiga farsamo ay ku sugan yihiin magaalada, marka laga reebo xubnihii midlabada ahaa ee laga filayay Jubbaland iyo Puntland in ay guddigaasi farsamada ku yeeshaan oo maqan. Maantana la filayo in xubnaha guddiga farsamada ee Puntland inay tagaan magaaladaasi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa dhammaantood ka qaybgalkooda ku xiray shuruudo la xiriira in marka hore xukuumad fulisa qodobada kasoo bixi kara shirkaasi in uu dhiso Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo in la helo damaanad qaad beesha caalamka ka yimaada fulinta qodobada lagu heshiiyey, iyaga oo dhaliilay labadii shir ee kan ka horreeyey qaabka ay dowladda Soomaaliya u maareysay iyo tallaabooyinkii xigay shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, sida ridistii xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre iyo sidoo kale in ballamo kale oo ay wada galeen dowladda dhexe iyo maamuladaasi Jubbaland iyo Puntland oo sidooda aan loo fulin. Wixii kasoo kordha shirka magaalada Dhuusamareeb wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dadka ku nool deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka cabanaya godoon ay sheegeen inay ku jiraan. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
In ka badan 5 bilood ayaa laga joogaa markii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo horey ay ugu sugnaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Cabasho kala duwan ayaa kasoo yeeraysa dadka ku nool deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose. Waxa ay qaarkood Risaalo la soo xiriiray ay u sheegeen in go'doon ay gashay magaaladu sababa la xiriireen ciidamada dowladdu ay adkeeyeen gaadiidka soo gelaya deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanku waxa ay xaqiijiyeen in gaadiidku deegaanku uu soo gelin jiray raashin ay quutaan, waxaana sidoo kale ay sheegeen in cadaadis dhinaca kale uu uga imaanayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Mid ka mid a dadka deegaanka ee Risaala la hadlay waxa uu sheegay in beerahoodii xitaa ay tegi kari la'yihiin oo biyo badan ay buuxiyeen, waxaana hadda uu sheegay in deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose raashinka uu soo geliyo gaari dameer, balse aysan ku filnayn baahiyaha dadka ku filan waa dadka ku sugan deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose.
Waxaa dhibaatadan hayaa waxaa kamid ah wixii aan tabca ka shaqaysan jirnana waa aadi weynay. Sababtaan u aadi weynay waxa weeye haddaan xagga aadnana waana waxaan nahay nalama dhaafi maayo. Haddaan mataqaana haddii kale ma bixi karnaba. Jidadkaa naga xiran, baabuur meeluu soo mara ma laha. Jinaale wax soo galaan ma jiraan. Dareero iyo wax saasa yaa xalaadila meelaha meel fog raashin xuma laga keenay, dameero iyo wax noocaasaa keena.
Marka
Dadka Soomaalida halkaas Jinaale joogaa iyo soonkeeda wadana ma haystaan, nafna ma haystaan, nololna ma haystaan. Waxaan codsanayaa in mataqaan ummadaas loo garaabo oo waxay cunaan iyo waxay mataqaana hudaan intaba in la soo gaaro. Wixii dowladda Soomaaliyeed mataqaan dadkeeda in halkaas ku baaba'ay inay ogaato.
Codkaasi oo ka mid ah dadka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa u dambeeyay warka waryaheena Axmed Tifo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhowaad 30 ruux loo xiray dagaalkii ka dhex dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, iyada oo sidoo kale dowladdu ay sheegtay in hubka ay isticmaalayeen maxaabiistii dagaalamaysa loo dusiyey. Cali Xasan ayaa warkan inoo haya.
Guddigii loo xilsaaray baaritaanka weerarkii xabsiga dhexe ka dhacay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaasi loo xiray ku dhawaad 30 qof oo isugu jira saraakiil, askar iyo dad shacab ah oo lagu tuhunsan yahay in falkaasi ay fududeeyeen. Siihayaha wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumaddii kalsooni laga laabtay, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa waxa uu sheegay in Agosto 8-deedii 2020-ka gudaha xabsiga dhexe la geliyey hub, sidoo kalena Agosto 10-keedii la geliyey rasaas dheeraad ah oo dhacdadaas lagu fuliyey. Waxa uu sheegay in la ogaaday in arrintaasi ay fududeeyeen ciidamada ilaalada ka ahaa xabsiga dhexe, xubnaha la xirayna oo ku socdo baaritaan.
Guddiga waxay ogaadeen in maalintii 8aad bisha 8aad xabsiga dhexe la soo geliyey hub, hubkaas oo ku jiray alaab loo keenay dadka xabsiga ku jiray. Waxaa kale guddiga u caddaatay in maalintii 10-ka bisha loo keenay maxaabiistii meesha ku jirtay oo damacsanaa in dhibaatooyin ay ka sameeyaan xabsiga rasaas dheeri ah loo keenay. Hubkan waxaa lagu soo qariyey mar jawaan liin ah, marna waxaa lagu soo qariyey hilib. Hubkaas markuu gaadhay maxaabiistaas oo u diyaar garoobay in dhibaato meesha ay ka ridaan, waxay u suurta gashay in ay dagaalka ay bilaabaan maalintii 10aad bisha 8aad, halkaas oo ay ku isticmaaleen bustoola iyo bambooyin. Maxbuuskii ugu horeeyey oo baxsaday oo ilbaabka weyn oo xabsiga ka baxay hortiisana uu ku dilay sirkaal ilaalinaya. Waxaa la ogaaday in arrimahaas ay fududeeyeen dad ciidamada ka mid ahaa oo maalintaas shaqada ku qornaa. Waxaa hadda la qabtay oo gacanta ku jira oo ciidamada usluubta ka mid ah lagu tuhunsan yahay in falkaas fududeeyeen, masme ahe ay sameeyeen dayacaad waajib, 12 ciidanka usluubta ka mid ah, saraakiil iyo ciidanba iskugu jiraan, kuwaasoo hadda si fiican loo baaray. Waxaa ku jira dadkaas usluubta lahaayo, waxaa xabsiga dhexe qofkii marka mas-uul ka ahaa, taliyihii xabsiga dhexe iyo ku-xigeenkiisa oo gacanta lagu haayo. Waxaa kale falkan loo qabtay lix qof oo ayagana muwaatiniin ahaa, civilian, kuwaas oo ayagana la aaminsan yahay inay fududeeyeen oo qeyb ka qaateen, kuwaas oo ayagana lahaayo baaritaan ku socda. Waxaa sidoo kale lahaaya 9 qof oo maxaabiista ka mid ah oo qeyb weyn ka qaatay falkan.
Wasiirka sihayaha wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, oo qeyb ka ah ama guddoomiye uu ahaa guddigii loo xilsaaray baarista dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar, oo ka hadlayay waxyaabaha sida hordhaca ah baaristooda lagu ogaaday iyo tallaabooyinka la qaaday. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa weerarkii Hotel Elite shaqada uga joojiyay taliyihii saldhigga degmada Cabdilcasiis, iyada oo loo xiray askartii ilaalada ka hayay baraha koontarool ee laga galo xeebta Liido ee ku sugnaa xilligaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa xaqiijiyey in shaqadii laga joojiyay taliyihii saldhigga degmada Cabdilcasiis, Axmed Cabdulaahi Baashane, islamarkaana xabsiga loo taxaabay askarta ilaalinaysay baraha koontarool sababo la xiriira weerarkii ka dhacay Elite Hotel. Sidoo kale waxa uu taliyuhu sheegay in ay soconayaan baaritaan ku aadan weerarkaas oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray shacab, dad mas-uuliyiin ah, isaga oo iyo sidoo kale askar ka tirsan ilaalada iyo ciidanka dowladda, isaga oo saraakiisha laamaha ammaanka faray sidii loo xoojin lahaa sugidda ammaanka caasimadda. Al-Shabaab ayaa weerar qarax ku bilowday ka geystay Liido 15-kii bishan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa go-aankaasi uu ka soo baxay taliska booliiska, iyadoo ay qeyb ka tahay isla xisaabtanka hay-adaha amniga ee dowladda, sida lagu yiray qoraalka kasoo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warkii subaxooda kaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho saaka waa naga intaa. Warkeenan ciddo uu sheego radiorisaala.com ayay dib uga heli karaa.